Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi ajmaciin. Kitaabkii 33 qisa can rasuul alamiin, qisada saddexaad ayaan soo gaarnay. Qisadan Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala wuxuu ka wariyay Abu Hurayra inuu nabigu yihi calayhi isalaatu wassalaam: ina Muusa kaana rajulan xayiyan sitiira. Nebi Muuse wuxuu ahaa nin xishood badan oo astur badan. Laa yuraa min jildihi shayun istixyaa'an minhu. Jirkiisa, maqaarkiisa waxba lagama arki jirin xishood dartii. Fa aadaahu man aadaahu min bani Israa'iil. Waxaa aflagaadeeyey dad reer Bani Israa'iil ah. Faqaaluu: maa yastatiru hada atasatura ila min caybin bijildih. Waxay dhaheen sidan uu isu asturayo wax kale maaha ee maqaarka ayuu ceeb ku leeyahay, maqaarka wax ka qabaa, haragga, imaa baras wa imaa udra wa imaa aafa. Waa inuu qabo baras ama sheelo ama aafo kale waa inuu qabo, ee sida ninku kuma caafimaad qabo, muxuu isla qarinaya? Saasay yidhaahdeen. Wa ina Allaha araada an yubari'ahu mima qaaluu liMuusa. Ilaahay baa marka wuxuu doonay inuu ka baryeelo waxa ay ka sheegeen Nebi Muuse oo been abuurka ah. Fakhala yowman waxdahu fawadaca hiyaabahu cala alxajar. Maalin buu marka gaar noqday Nebi Muuse si uu u mayrto. Marka dharkiisiibuu dhagax dul saaray. Uma iqtasal, dabadeedna wuu qubaystay. Falamaa faraqa aqbala ilaa hiyaabihi liya'khudaha. Markuu qubayskii dhammaystay ayuu wuxuu soo aaday dharkiisii si u qaato. Wa ina alxajara cadaa bithawbihi. Dhagaxii baa markaa maradiisii la cararay, ilaa uu dul saarnayde wuu la fakaray. Fa akhada Muusa casaahu wa dalaba alxajar. Nebi Muuse ushiisiibuu intuu qaatay ayuu dhagaxii cayrsaday. Fajacala yaquulu: thawbi xajar, thawbi xajar, isagoo dhahaya waar dhagaxow maradayda, waar dhagaxow maradayda, isagoo leh ayuu eryanaya, ushiibuu ku cayrsanaya. Xata intaha ilaa mala'in min bani Israa'iil. Ilaa dhagaxii uu maradii ula galay meel koox reer Bani Israa'iila ay ku urursan yihiin wuu la tegey. Isna waa eryanaya, waa ku daba jiraa. Fara'awhu curyaanan axsana maa khalaqa Allah. Markaasay waxay arkeen Nebi Muuse oo qaawan oo sidii Ilaahay u abuuro ugu qurux badnayd ah, aan wax ceeba lahayn ayay arkeen. Wa abra'ahu mima yaquuluun. Been abuurkii iyo aflagaadadii ay ku samaynayeenna Ilaahay waa ka baryeelay. Wa qaama alxajaru faakhada thawbahu falabisah. Markuu aaggii la yimid dadku joogeen, wuu iska istaagay dhagaxii. Dabadeed Nebi Muuse dharkiisiibuu isku booboo ka qaatay horta. Dabadeedna dharkiisii markuu xirtay, wa tafiqa bilxajari darban bicasaa, wuxuu bilaabay dhagaxii inuu ushiisa ku garaaco oo la dhaco. Fawallaahi ina bilxajari lanadaban min ahari darbihi alaaan aw arbacan aw khamsa. Ilaahay baan ku dhaartay, dhagaxi waxaa ku yaalla haaraha garaaciisii oo saddex ama afar ama shan ah ushi uu la dhacay. Nebi Muuse waa tuu yaro xoogaa kulayla lahaa, marka dhagaxii buu ul u saaray sida uu u galay. Iyo fadalika qowluhu, arrintaasina waxa weeyaan inta uu Ilaahay ka yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadaw Muusa fabara'ahu Allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiiha. War dadka mu'miniinta ahow, ha noqonina kuwii Nebi Muuse aflagaadeeyey oo kale. Yacni Nebi Muxamed.
Idinkuna ha u aflagaadaynin oo been abuur iyo xumaan ha ugu samaynina sidii kuwii Nebi Muuse ay ku sameeyeen oo kale ha yeelinina. Ayib, fabara'ahu Allahu mima qaaluu, oo markay aflagaadeeyeen Ilaahay uu ka baryeelay wixii ay ka sheegeen oo qaladka iyo been abuurka ah. Ilaahay uu ka baryeelay oo indhahoodaa la tusay Nebi Muuse oo aan waxba qabin oo wax ceeb ah aan lahayn. Wa kaana cinda Allahi wajiiha, Nebi Muusena Ilaahay agtiisa mid weji ku leh oo qiimo badan buu ahaa. Rawa Albukhaariyu wa Muslimu can Abi Hurayrata ana rasul lah sal slam qaal: kanat banu Israa'iila yakhtasiluuna curaatan yanduru bacduhum ilaa saw'ati bacd. Nebigu wuxuu yidhi, reer Bani Israa'iil iyagoo qaaqaawan ayay qubaysan jireen oo qaarkood ay eegayaan qaarka kale cawradooda, iyagoo cawradooda isu jeeda intay mudh iska dhigaan bay wada qubaysan jireen. Wa kaana Muusa calayhi salaam yakhtasilu waxdah, Nebi Muusena keligiisuu qubaysan jiray. Faqaaluu: wallahi maa yamnacu Muusa an yakhtasila macana ila annahu aadar. Waxay dhaheen, wallaahi Nebi Muuse inuu nala qubaysto wax kale inaanay u diidaynin, waa sheeluu leeyahay, sheelo ayuu leeyahay, saasay dhaheen. Qaala: fadahaba maratan yaktasil, mar buu marka u baxay inuu soo maydho. Fawadaca thawbahu calaa xajar, maradiisiibuu dhagax dul saaray. Fafara alxajaru bithawbih, dhagaxiibaa marka maradii la cararay. Qaala: fajamaxa Muusa biithri, Nebi Muusena wuu iska daba shuba, waa cayrsaday, sow maaha, dhagaxii buu dabagalay. Yaquulu: thawbii xajar, thawbii xajar, isagoo dhahaya waar dhagaxoo maradayda, waar dhagaxoo maradayda ayuu cayrsaday. Xataa nadarat banu Israa'iila ilaa sawa'ati Muusa, ilaa ay reer Bani Israa'iil ka arkeen cawradii Nebi Muuse isagoo qaawan oo waxba qabin, ilaa ay arkeen ayuu isaguna eryanayay suu maradiisa ugala haro. Faqaaluu: wallahi maa bimuusa min ba'sin, Ilaahay baan ku dhaaranaya Nebi Muuse inuusan wax ceeb ah iyo wax mushkilada qabin. Faqaama alxajaru xataa nudira ilayhi, dhagaxii markaasuu iska istaagay. Nebigiina wuxuu ilaa laga eegay, yani nebigii markii la wada arkoo la fiiriyey. Qaala: fa akhada thawbahu, maradiisiibuu markaa Nebi Muuse qaatay oo xidhay. Fatafiqa bilxajari darban, dabadeedna dhagaxii ayuu garaacis u saaray. Qaala Abu Hurayra: wallahi ina bilxajari nadaban sittatan aw sabcatan min darbi Muusa bilxajar. Ilaahay baan ku dhaartay, dhagaxa waxaa ku yaalla haaro toddobo, lix ama toddoba ah oo ka raacay garaacistii Nebi Muuse uu dhagaxa garaacay. Qisadan fawaa'id badan baa inoogu jirta xishoodku sifa nebiyaashu leeyihiin weeye, mu'miniintuna ay leeyihiin, wuxuuna ka mid yahay laamaha iimaanka. Oo nabigeennu calayh isalaatu wasalaam markuu yidhi iimaanku waa dhowr iyo 70 ama dhowr iyo 60 laamood oo laa ilaaha ila Allahu ay u sarrayso, waddada dadka waxa dhibayoo laga qaadaana ay u hoosayso, wuxuu ku daray walxayaau shucbatu min aliimaan. Xishoodkuna waxa weeyaan laan ka mida laamaha xishoodka. Marka waa inay xishoodaan, waa sifo nebiyaasha iyo mu'miniintuma leeyihiin, waana mid ka mida laamaha iimaanka. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa reer Bani Israa'iil iyo khayr darradooda iyo sharkooda iyo been abuurkooda, oo rususha Ilaahay aysan ka baxsanayn, bal rusul iska daaya, Ilaahay baan ka baxsanayn oo ay been ka sheegayeen, oo waxa kutubta ay ku sheegeen oo ay haystaan waxaa edabdarrada ah oo Ilaahay laga sheegayo ama nebiyaasha laga sheegayo baa ku yaala. Arrinta kalena waxa weeye oo aynu ka kororsanay Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu u doonayo inuu ilaaliyo sharafta iyo sumcadda ambiyada xaqa xambaarsan oo dadka diinta u gudbinaya. Nebiyaasha waxaa laga ilaaliyey wax walba oo in yacni in ah, in ama nuqsaan ah oo keeni kara xaqa uu wado in lagu duro ama lagu ceebeeyo baa laga dhowray.
Xataa been abuurkaa laga sameeyey oo ninkan dee hadda waa jiro, waxay ka hadlayaan jiraduna ceeb ma aha, laakiin xataa Ilaahay jiradaasuu ka ilaalinaya si aan loogu dhaleecayn nebiyaasha oo aan loogu marmarsoon xaqa diididiisa. Xaqa marka wax marmarsiyaa in loo helo lama ogola. Sheekh Bashiir baa wuxuu dhihi jiray, diintu markeedii hore hayee cuslay ee idinku culaab ha u kordhinina. Yacni wax aan Ilaahay, culaabta diintu ay wadataa waa wax Ilaahay ogyahoo addoommadiisu ay ka bixi karaan oo inay fuliyaan oo u adkaystaan ay awoodaan. Laakiin haddaan inagu mid kale ku sii darno, annagu dee waxba ma ogin, waxaan dadku qaadi karin baynu saaraynaa. Sidaa darteed diinta intaa in la eg in lagu soo daro lama ogola, waayo Ilaahay baa dadkan kaa yaqaan waxay qaadi karaan, isagaa kaa og waxa Ilaahay uu jecel yahay uu doonaya in la sameeya, isagaa kaa og, waxba kama uu tegin. Aduu maxaa ugu kakabinaysaa meesha? Midda kale, diintan iyadaa tiradii ka badatay. Haddaad caawa u dhaqaaqdid inaad ka shaqaysid, saacadda saacaddeeda kale adoo aan wax nafla qaban baad gaaraysaa. Marka tii saxda ahayd baadanba wakti iyo tabar u ahayne, waxaan Ilaahayba kuu darsan maxaa adigu isugu kakabinaysaa oo aadan khayrba ka helayn, bal aad dembi ka helaysid? Sidaa darteed nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu ula diriiray bidcada. Dadka diinta waxaan ku jirin ama muxdathaadka kusoo kordhiyana aad buu u radiyey. Dadka iyagoo aan keeninoo ku soo darin, laakiin nin ku soo daray ka koobiyeysta oo ka qaata, labadaba wuu radiyey. Koobna laga aqbali mayo, laga yeeli buu yiri nabiga calai slat wasalaam. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, waa lagu celinayaa. Waa ninkii isagu waxa maaramooriyeeyey oo falkiyoo sameeyey oo aan jirin oo diinta ku soo riixay. Ka kalena waa riwaayadda ah, man camila camalan laysa calayhi amruna, qofkii camal aan waafaqsanayn arrinta diintayada sameeya. Marka nin kalaa kuu sameeyey lama rabo, ama adaa samaystay, labadaba waa lagugu soo celinaya. Arrintaasina waa qodob. Qodobka kale waxa weeye, Nabi Muuse calayhi salaam markii Ilaahay uu inuu beri yeelan doonay oo maradii uu la cararay dhagaxu, maradiibuu cayrsaday. Meesha iskama fadhiisanoo ma oran intii lay arki lahaa aan meeshayda iska fadhiyo, leannahu hadduu mare la'aan yahay kolley waa la arkayaa, soo maaha? Ta kale hadda waxaa la yaabaa inuu islahaa adoo aan lagu arag baad maradaadii ka gaaraysaa oo bahalka ka soo dhiganaysaa. Marka kolley waa lagu arkayaa, mare la'aan iyo in lagu arkayo isugu kaa darman weeye. Wuu cayrsaday. Marka haddii la arkay oo Ilaahay bari yeelay, dhagaxiina maradii meel la istaagay, horta dhagaxa garaacidiisa kama bilaabine, horta inuu cawrada asturtuu ka gaarsiiyo markiiba maradiibuu dafay oo xidhay. Walidaalika hadda marka salaadda la tukanaya iyo kale, sow satrul cawra ka mid ma aha shuruudda salaadda, shuruudu sixati salaat, shuruudda salaadu ku ansaxday ka mid tahay. Haddii dabayl iyo wax ku dhacaana wax faydmaan, markiiba haddaad ka gaarsiisid dhib male bay yidhaahdeen. Laakiin haddaad jiitantid oo meesha xoogaa bannaanaato, salaadda waa soo bilaabaysa, waa kaa burti, soo saas maaha? Marka in aad ka gaarsiisid baa loo baahan yahay, ee aadan dhagax baan garaacayaa ma jirto. Dhagaxa wuxuu u jeestay markuu dharkiisa xidhay kadib buu garaacidda bilaabay. Ayib, Ilaahay meel uu mucjiso ka wada weeyaane, waa mare dhagaxi baa maradii la cararay, waa mare ilaa meeshii dadku joogeen uu tegey uma istaagin. Waa midda kale ee dhagaxii markuu uleeyey dhaawacyaa ku dhacay, sidii dadkii iyo noolihii ayuu haare iyo dhaawacya yeeshay oo ul baa dhaawacaysa dhagaxii. Waa meel Ilaahay ilaa wax ka wade. Arrinta kaloo aan ka faa'iidaysanayna waxa weeye, nimankaa reer Bani Israa'iil oo dhaqanka xun oo Ilaah iyo ambiyadu ay ka baxsan waayeen, in aynaan ku dayan oo aynaan ku saamoobin waxyaabahooda iyo dhaqamadooda xuxun baa layna ka rabaayo. Qur'aanku si nas ah buu inoola hadlo, wuxuu ina ku yidhi sida kuwaas Nebi Muuse aflagaadeeyey ha yeelinina, oo aflagaadadoodii Ilaahay baa nebigii ka mayray oo ka bari yeelay, laakiin idinku sidooda ha u dhaqminina oo ambiyada Ilaahay Iyo mu'miniintaba ammaan siiya. Riwaayadan Bukhaari iyo Muslim ay wada wariyeen oo dambe, iyadu waxay inagu soo kordhisay arrintani inay dadkan dhaqan u ahayd reer Bani Israa'iil ah, oo iyagoo qaaqaawan ay isku meel ku qubaysan jireen. Nebi Muusena ay ka doonayeen inuu dhinaciisa ka galo iyadoo la wada qaawan yahay, eese uu diiday, dhaqan ahaan u diiday. Marka hadday saas noqotay, waxay ka dhaliyeen in uu cillad ama iin leeyahay bay ka dhaliyeen, oo sababta uu isla asturaya waa xishood oo dhaqan nebi ah, waa xishood oo shucabul iimaan ka mida. Waxaa fahmi mayaane, ceeb buu qarsanayaa bay yidhaahdeen. Saasaa iyaga hadalkoodii noqon. Marka mujmalka fawaa'idda qisada aynu ka faa'iidaysanayno waxa weeye intaa aynu sheegnay iyo inaynu qisooyinka Qur'aanka iyo xadiiska dhuuxno oo wixii wanaagsanna kaga dayanno, wixii xunna aynu iska ilaalino. Waxaa xusid mudan nebiga Ilaahay ama qofka mu'minka ah marka tuhmo been abuura laga sameeyo oo gaar ahaan wax u dhimaysa sharafta iyo sumcadda, qofkuna uu islaamkii magaciisii xambaarsan yahay, waa iska samrayaa, laguma ogola. Adiga naftaada gaarka shakhsiga hadday kuu tahay dee yeelka, laakiin diinta hadday wax gaarsiinayso waa inaad ka jawaabtid. Nabigeenna calayh isalaatu wasalaam, waana sida hadda Nebi Muuse u yeelay, isaga oo ictikaaf ku jira baa Safiya bintu Xuyay oo xaasaskiisa ka midihii soo booqatay radia allahu canha. Markii ay baxaysay buu marka celiye guryuhu iyo waxoo dhanna waaba isla meesha. Laba nin baa ku soo baxay, nebigii iyo haweenay la socota calayh isalaatu wasalaam. Xoogaabay saanta boobeen. Markaasi wuxuu ku yidhi: "Waar aayar iska socda, Safiyo weeyaane. Waar aayar iska socda, Safiyo weeyaane." Markaasay dhaheen: "Subxaana Allah yaa Rasuul Allah, Ilaahay baa xumo ka hufan, Rasuul Allow, yacni kuma aanaan tuhmin weeye." Wuxuu yidhi: "Ina ashayطaana yajri min ibni aadama majra dam, wa inii khashiitu an yaqdifa fii quluubikuma shara aw shay-an." Labadaba waa timi. Marka waxaan ka cabsaday buu yidhi, shaydaanku dadka wuxuu kaga jiraa oo ka maraa oo qaadaa meelaha dhiiggu maro buu dhex ordaya oo dhex soconaya. Marka waxaan ka baqay buu yidhi inuu quluubtiinna shar ama wax uun ku tuuro, oo Nebi Moxamed haddii la tuhmo dee khasaaro weyn weeye oo diineed oo aakhira seeg ah. Marka intii khasaarahaas idin ku dhici lahaa intaa i tuhumtaan, saasaan idinku sheegay. Arrintani marka arrin muhiima weeye. Tuhmadu hadday diinta wax yeelaysa adiga lagu tuhmaya, waa inaad tiraahid kuma jiro oo aad iska bariyeeshay. Marka intaasaan ku joojinayna. Wsala allah wasalam cala nabiyina Muxamedin wala saxbi ajmaciin.